Dadku waxay ka yimaadeen qaybta galbeed, Kaxda, Dharkeynley, Wadajir, Dayniile iyo iisheeg Garasbaaley iyo Hodan. Qaybihii kalena waxay joogaan Daljirka Dahsoon. Dadkan waxay meesha u joogaan inay wixii 1dii Janwari ka dhacay Addis Ababa inay dhahaan waa been, Biixina cid kuma matelo, Abiyana bad ma qaadan karo. That's why ummadda Soomaaliyeed warkeeda waa intaas. Biixina waxaa rajaynaa inuu ka noqdo, Abiyana wuxuu baduu qaadan karaana ma jirto. Nin oo uu su u dhaqmaya aana fahmin oo shacabka Itoobiya waxaan leenahay Abiyaha iska hor wareejiyaan laftigiisa. Jabuuti la dagaalamay, Eritrea wuu la dagaalamay, Suudaan wuu la dagaalsiyey, Soomaaliya wuu la dagaalsiyey, meel uu geyn doono ma lehe, iska hor wareejiyaan. Haddaba waxaan uu ku fikiraayana waa wax mililiqiya madaxdii Etoobiya weligeed ku fikiri jireen, wax socdana ma leh. Waxaa la rabaa haddaba shacabka Soomaaliyeed midda u taallaa waxay tahay, Etoobiya intee waddanay deris la tahay oo bad leh waa keena ku muxuu ahaa ku maagaysaa? Tabarxumay isleedahay iyo waxoogaa khilaafaadka dhexdeena ka jira ka faa'iidayso, kama faa'iidaysan doonto. Shacabka Soomaaliyeed waa mid. Muuse Biixina waxaa leenahay waxaad samaysay cid kuma matishida, ka laabo.